Haddaad markaa kadib soo gasho, maalintaa kuway malaa'igtu qortay kuma jirtid adigu ee magacyadooda Ilaahay loo geynaya subxaanahu wa tacaala, waad ka soka dhacday. Soo ayaan darro ma aha inaad meelo dhowdhow oo weli masaajidka aan ka fogayn iyo meherado iyo inaad ka sheekaynayso fadhido oo aadan ilaashanaynin jimcaha dambe inaad gaari doontana aadan ogayn. Jimcahan maantaad joogtaa, malaa'igtuna aanay jimcahan ku qorin oo liiskii aan lagugu qorin Ilaahay loo rafcinayay addoommada xilligaas soo galay masaajidka. Soo ayaan darro ma aha? Mada ishakraday mise Ilaahay baa ku hakraday mise diintaadaa ku hakratay? Adaa ishakraday. Waxyaabaha khayraadka iyo acmaasha saalixaadka maalmaha kaleynu mashquulsannahoo adduun la caydhinayaaye, maalinta jumcada ah jimcada iyo cibaadadeeda ha loo banneeyo. Intaa bacdigeed, maalmahan waxaa korontadu inaga tegtegaysay maqribka ka hor xoogaa meheradaha, masaajidka, guryaha. Masaajidku weli solar buuba leeyahayoo waa la istaadhaa marka ay baashu tagto. Intaa aynu maqribka tukanayno solarkaasaynu ku tukannaa. Dadkii la baxay Allaha ka abaaliyo. Kadib bay laydhku yimaadaa. Laydhku waa nicmo weyn oo nolosha bini aadamka wax weyn ka taraya. Sidii uu gobolka ku ahaan jiray laydhku waagii hore iyo maanta siduu ku yahay, habeen iyo maalinba la helayo, waa nicmo aad u kala weyn. Iftiinkaa iyo laydhkaa markaa la waayo, dadkii meheradihii dadku isku wareegayo. Waxay i xusuusisay arrintaasi laydhkaa marka la waayo dadku isku wareegayo oo mugdiga la dareemayo, salaada nuurkeeda. Laydhku waa iftiin la dareemi karo, waa kaa markuu baxayana waa muuqdaa, haddii la damiyana waa madow. Salaada nuur weeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu waxay nuurinaysaa wejigaaga, waxay nuurinaysaa qalbigaaga, salaaddu waxay nuurinaysaa iimaankaaga, waxay nuurinaysaa camalkaaga, waxay nuurinaysaa oo ifinaysaa noloshaada, ubadkaaga, xaaskaaga, carruurtaada, gurigaaga, naftaada oo dhan bay salaadu nuur u tahay oo nuurinaysaa. Aakhire marka la tagana salaaddu waa nuur, godkay kuu nuuraysaa oo qabrigaa kuu nuuraya oo Ilaahay hortiibaad wejigaagoo wirwirhaya, xubnihii weysadoo wejigaaga iyo intii aad weysada marin jirto dhalaalaya oo kaah iyo ilays iyo quruxi ka baxayso baad Ilaahay hortegi doontaa. Taasoo uu waayi doono kii aan tukan jirin ama tukan jiray oo salaada sagsaagi jiroo ku ciyaari jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas wuxuu u leeyahay, war salaadu waa Nuure ogaada, waa nuur buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku u bishaareeyey dadka masaajid.